Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaan ee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social media ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaalada taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Barana waa taal. Sida wada shaqayn lahayeen baa loo baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye oo ka naxay hadal oo Ambassador Camey sheegay markuu Laascaanood ka dhaqaaqayay oo Firdhiyana lagu dhawaaqay inuu madaxweyne Waqooyi Bari yahay, ayuu wuxuu yidhi: maadaama Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan Waqooyi Bari gacantiisa ku dhisay si dimuqraadinimo wax u dhicin, haddii laba shay Firdhiye ka gudbo, dowladdiisu way shaqayn doontaa, laakiin hadduu ka gudbi waayo, labada shayba way fashilmi doontaa. Midka koowaad wuxuu yidhi waa baarlamaanka markuu furmo, kooranka ugu horeeyo waa inuu lasoo buuxiyaa dhah. Hadduu la imaan waayana, hadalkan sheegay ayaa soo baxo, dhammaan waa wada tahriibayaal uu yidhi. Dhammaan xildhibaanada mushaarka kastoo wada qaateen, ninkasta wuxuu qabsan karo qabsaday, wixii lacag feegi lasii, lacag feegaa lasii, laakiin way tahriibayaan. Tan labaad wuxuu yidhi haddii isla shaqeeyaan madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid iyo madaxweyne Firdhi isla shaqeeyaan, wada shaqeyntooda fiicnaato, way dhaqaaqdo dhah. Laakiin haddii fashilanto, waxaan sheegaa soo baxo dhah. Dowladdaas waa dowlad gacan kurumaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fiiri kooramkii oo buuxsami.
Laascaanoo dhex fadhiso, Facebooka tag, meelaha soo wareeg, wax soo indhaindhay, booga badan oo meesha ku dhex jira arkaysaa. Hadda maanta waa aragta, bilaa kooram buu furmi waayey, bilaa dhaqaal uu furmi waayey, xildhibaanada 3 bilood lacag ma qaadan, meeshu waa lagu gaajooday. Fakri baa maanta meesha ka dhacay, fakri waxa ka dhacay baa ku dhan caadiya meesha Laascaanoodeed baan ku indhihii baa lisku leerka baa lisku dansaday. Sam odayga Firdhiya ma aragtan hadlaya? War Firdhiyo hadlay maysaan? War odayga Firdhiya hadlay maysaan? Yes or no? Firdhiyo hadlay maysaan? Muud buu galay. Wasiirre hadlay miyaa aragteen? Muud bay galeen. Xildhibaana hadlay miyaa aragteen? Muud bay galeen. Agaasima hadlay miyaa aragteen? Muud bay galeen. Oday garaad la sheeganayo hadlay miyaa aragteen? Muud baa la galay. Leerka la isku dasay sam leerarkii baa la isku dasaday. Wallaahi oo bilaahi tollaahi baan ku cid meeshii Milaascaanoodeed ka hadlaysaa malahanba. Wani marka daanu magaalada wax ka si anu waa garan waaye. War meeshii gaajaa loogu baktiyey, meesha maxaa ka si aniyow? Meesha gaajada lagu baktiyey ee xildhibaanada bilaa mishaarka. Waraa fiiri, xildhibaanadu markuu kooranku furmayo, fiiri, mid baan idiin sheegaya. Markii xildhi horta dadka dowladnimada wax kama yaqaaniin, waa laga waalo. Hal magaalo inaan su'aal baan idin weydiinaya: hal magaalo oo aan bad lahayn, dekedna lahayn, see maamul noqon karta? Waaba hal magaale. Eeg, fiiriday, waa laga waalay. Waxay sameeyeen baarlamaanku markuu furmayo, waxaa jira dhaqaalo la bixiyo. Dadka dowladnimada wax kama yaqaan. Hadda 2011-kii xildhibaan ba waxaan ka ahaa Puntland baan ka ahaa waagaasa. Marka baasha aan kala bartay, marka hore waxaa samaynaysaa, xildhibaanada waxaa loo diyaariyaa adeeg baa loo diyaariyaa, waxaa la diyaarinayaa mataqaana lacag baa lagu bixiyaa kala fadhiga maalintaas, biyihii ilaa berkaan been, adeegyadii kala dhamaa, warqadihii koobiga ahaa ee xildhibaanadu. Ilaa markay xildhibaanadu meesha imaanayaan, qodobaa la akhriyaya moogta, qodobadii xildhibaanadii koobigoodii, qalimaantoodii, waxaan ku ilaa berkaan ya iyo alaabihii o dhan, wixii o dhan ba, adeegyadii dhan baa la bixinaya. Xildhibaanku markuu meesha yimaado, kharashkiisi wixiisa dhan waa inuu helo. Xildhibaanku waa inuu leeyahay mishaar, waana inuu leeyahay lacagtan la dhaho, ii sheeg, mishaarka marka tago waxaa jirta lacag la bixiyo la dhaho weli lacagtiisa. Waaga xildhibaanka bay igu dambeysay 15 sano kahor baa xildhibaan hayo, wixii waaba ilaawobaniyo. 15 sano, 15 sano kahor baa xildhibaan hayo, baashi waa ilaawo. Laakiin waxaa jirta lacag la dhaho gunno, gunno iyo mishaar buu xildhibaanku qaataa. Gunnana ma lahan Laascaanood, mishaarna ma lahan. Su'aal baa marka meesha taal. Marka 84 xildhibaan bay doorteen. Fiiri, ha, 84 xildhibaan bay doorteen. 84 xildhibaan, ilaah baan kugu dhaarshay, waa yaraynayaa. Fiiriday, aamu, gunno iyo mishaar, fiiriday, eeg day, fiiri, eeg, fiiriday, waa ku dhufanaya calculatorkayga, waa kan calculatorkayga ugu dhufanaya. Aamus, fiiriday, waa ugu dhufanaya. Maanta ediga isweydiin day, 84 xildhibaan waxaa ku dhufataa $1000-na mishaar uga dhig, kunna gunno uga dhigba, yarayba $2,000 ka dhigba, $2,000 bes ka dhigba, ugu dhufo, waa 168,000 oo dollar. Haye, shidaal kuma jiro, oo guddoomiyaha baarlamaanka lacagtiisa dheeraadka ahayd kuma jirto, oo ilaah berkaan been kala fadhiyada duwanaa lacagi lagu bixinayo kuma jirto. Waxaasoo dhan markaas kusoo dartid, markay ugu yartaa 250 ilaa 300,000 oo dollar baa ku bixisa. Xaggee laga keenaya marka? Wasiirka day, fiir day, waxay doorteen 28 wasiir bay doorteen. Calaamid waxaa ugu dhufataa $6,000 ugu dhufo keliya day, waa isna 168,000. Xaggee laga keenaya marka lacagta intaa la ila xildhibaan iyo wasiir keliya? Ilaa fiir, xildhibaanadu waxay rabaan markay safrayaan, wasiiradu waxay rabaan shidaal bay rabaan, xafiiska lacagtiisa rabaa in la bixiyo, wasiir ku-xigeenka lacag buu rabaa, Agaasimihii lacag buu rabaa, xogaheeyaashii lacag bay rabaan. Waxaasoo lacaga waa markay u yartahay 10 milyan oo dollar weye. Xaggee laga keenaya? Xaggee laga keenayaa de? Bal calculatorka qaato, xaggee laga keenaya marka? Haye, ciidankii ku dar, fiiri day, ciidankii ku dar, calaa ciidan fiiri, calaa askari $200 keliya u qor. Intee way lacaga? Haye, taliyaashii lacag bay rabaan, baabuurta ciidanka shidaal bay rabaan, rasaas baa la rabaa, adeegyada kala duwanaa ciidanka caafimaadkooda baa la rabaa, garaamkii baa la rabaa. Xaggee laga keena waxaas o dhan marka? Waa su-aasha meesha taallo weeye. Kaaley ka jawaaba, caranina. Xaggee keenaysaa macnaha? Xaggee laga keenayaa de? Anugu calculatorka baan wataaye, su-aalaha ka jawaab, xaggee ka keenaysaan? Ka soo tag madaxweynaha ay sheegayaan kharash buu rabaa. Madaxweyne yarayba $20,000 c, fiiri, $20,000 c, adeegiisii iyo shidaalkiisii iyo khaamtiisii iyo staafkii la socday iyo ilaa berka aandenle iyo markuu safray lacagihii loo bixin lahayo dhan xaggee laga keenayaa? Kan ku-xigeenka la dhaho lacag iyo adeegyo rabaaye, xaggee laga keenayaa? Xaggee laga keenayaa de? Sheega de, waxaanoo kharasha xaggee laga keenaya marka? Ya inaa lilaahi. Waxa kaloo lacagda xaggee laga keenaya de? Maad sheegtaad, ma ka jawaabtaa de? Xaggee laga keenaya de marka? Ila waxaan fiir waxa
Laakiin inay ka jawaabaan, inay yaqaanaan, inay fahansan yihiin baa ka horeysa. Waxa ma fahansana, inay horta waxa fahansan yihiin baa ka horeysa inay ka jawaabaan, moogtay wax baa.
Wallahi sax, wallahi maanta qalbad, wallahi maanta qosolka baa iga dhamaaday.
Wallahi been ku sheegnay.
Fiiri.
Ma fahansana waxa dhulbaantada.
Xaggee laga keenaya marka? Fiir bal, ilaa fiiri day, fiiri Laascaanood day, Laascaanood day. Waxa rabaa dadka mid u sheego. Eeg day, Laascaanood deked ma lahan oo meel xeeb ku taalla ma aha, airport ma lahan oo airport diyaarad ka soo degaan oo dhaqaale ka soo baxaya ma lahan, beero ma lahan. Dadka xoogaa guryaha la garaaco halaalka dollara bishii laga soo qaado, bal aan xisaabino. Fiiri day, calaa guri Laascaanood fiiri yaray, waxaaba ka dhigtaaba 100,000 oo gurina ku yaallay uwa badiba lagu dhuftay $1 waa $100,000 wey. Soo halkaa 100,000 maysaan. Islaamaha caanaha gada oo laga soo ururiya hal hal dollar, naagaha caanaha gada waxaa ka dhigtaa islaamaha caanaha iibiya 200 islaamood ka dhig, maba iibiyaanbe uwa badiba 200 oo islaamood oo lagu dhuftay mid $1.5 uga dhig, uwa badiba $300. Waxay noqonaysaa 200 lagu dhuftay 1.5 waa 300, soo maaha? Halkaa intay haysaan 100,000 iyo $300 halkaa dhig. Waxaa kusoo dartaa baabuurta ay kuleeyihin waa cashuurnaa, meesha la cashuuriyo ma jirtee, baabuurta kuleeyihin waa cashuurnaa dho, isku soo darba, isku soo darba, bishii 200,000 ka dhig. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa kaase. Firdhiye qadadiis keliya ma bixin karaan? Qadada Firdhiye keliya ma bixin karaan?
800,000 adigu isku ururs marka isu gegeeyo 1 milyan ma gaarayso, 1 milyan firi, 1 milyan ma gaarayso. Hadda firi, ciidamada SSC Khaatumo Mushaar Puntland u dhici jiray, mushaar Puntland u dhici jiray.
War xataa $100,000 gaari mayso.
Hadda waa laga jaray. Mushaar Puntland u dhici jiray 1.8 milyan oo boqol oo kun oo doolar baa u dhici jirtay. Firi dhaqaalaha Puntland oo mushaarka ciidamada furida ku jira Puntland sii jirtay, intaas kama soo baxday inta iyagu iska yihiin. Waa hal magaalo iyo baadiyaha caanaha ka keena miyaa intaas ka soo baxda? Boqol caqli baa loo baahan yahay. Waa magaalada yarta Laascaano iyo dadka baadiyaha caanaha ka keena waa intaas, iyo Buuhoodoo qalan. Buuhooda waa baadiye, yaa degan Buuhooda? Waa baadiye, goof cidlaa weeye. Waxu waa intaas magaalada yarta ee Buuhoodle oo goofka cidlada taallo oo baadiyaha ah, laba islaamood oo qaaqaaban caanaha ku gadaya. Laascaano Dhulbahanta xagee bay leeyihin? Laascaanay leeyihin. Laascaanana waxa ka soo baxda adigu markii hawada loo boodo $800,000 baa ka soo baxaysa. $800,000 iyo waxyay wax u qabanaysaa marka meesha dowladda dadka waxay ka aaminsan yihiin dowladda dadka inay iska dhisteen oo dowladda iska noqotay. Waxaan ma oga inay dad xiniye yihiin, ma oga in awood wax lagu keensaday, ma oga in dekada iyo airboorada wax ku fadhiyaan, ma oga in dhaqaalaha qofku inuu ku xisaabtamayo oo lambarko uu yahay, ma oga. Waxay ku leeyihiin annaga waan horumarkaya ka xunto. Walaalayaalow, aan ka dhigane horumarka aan leedihin oonu ka xunnahay, bal noo sheega halka intaa soo dhigtaa horumarkaasaan leenahay ma jirteen ka xun yihiin dhadhaha. Annagu haddaanu horumarkiina ka xunnahay intaas kasi kulli xilli maanta madaxweyne ku-xigeenku waaye wasiir iyo xildhibaanay ku leeyihiin dowladda Puntland, kulli banaanka soo dhiga haddaa horumarkiina ka xun. Waxaan dhihi lahaa iga tagay bacdina qaat haddaa horumarkiina ka xumahay. Firi anigu intaa magaceena sharafta baa ilaalinaya. Waxay ku leeyihiin horumarkii.
Ma Ma ikaadi, ma ikaadi, imaar ikaadiya.
Inna lillahi.
Horta waxaa xisaabinayaa lacagta iyo adeega Khaatumada ay sheegayaan dhab lacagta maanta xisaabina calculatorka waa wataa. Meesha tan maanta AD-ga la isweydiinaya. Fiiriday, su'aal baad weydiinaya. Xildhibaano soo 84 xildhibaan maaha? 84 xildhibaan soo maha? Xildhibaanada day gunnada dhanba ka jarba, $2,000 uga dhigba, calaa xildhibaan $2,000 uga dhig inuu qaadanayo, ku dhufo 84, 168,000 weeye. Xaggee laga keenaya marka 168,000? Marka ciidankii fiiriday, askartii waxaaba laga yaabaa askarta meesha u joogtaaba badiba Waxaa ka dhigtaa 3000 oo askari ka dhigba, 3000 oo askari ka dhig, lagu dhuftay mid $200. Fiiri, waa $600,000 wey. $600,000 waxaa ku dartaa 200,000 oo xildhibaanada la siin lahaa ku dar. Intee weye? Waa 800,000. Firdhiya oo mishaar ahaan u rabo $50,000 u rabo ku dar, shidaalkiisii ku dar, iyo khumkhumkiisii iyo raamtiisii oo $20,000 ku dar. Waxaa ku dartaa staafkiisii iyo adeegyadiisii kusii dar, oo ilaa berkaan bel yarayba 20,000 ka dhigba. Kii abwaanka la dhihi jiray muusigiisii iyo khaamtiisii iyo shubooyinkiisii iyo qaadkiisii iyo balaayadiisii iyo niikadiisii wixiisoo dhan isna iskugu dar. Waxaa uga dhigtaa $30,000 uga dhig. Haye, meesha maxaa soo waxay sii maraysaa 1,100,000 bay maraysaa. Xaggee laga keenaya marka? Xildhibaan wasiirada kuma jiraan, oo agaasimayaasha kuma jiraan, oo xogeyaasha kuma jiraan, oo xafiisyada kuma jiraan, oo taliyaasha kuma jiraan, oo guddoomiye baarlamaan kuma jiro. Xaggee laga keenaya marka? Xaggee laga keenaya? Su-aasha ka jawaab marka. Waa question mark baa saaran, meel laga jawaaba lalahay. Waa sababta maanta baarlamaanka uu u furmi waayey. Wuxuu u furmi waayey lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan darteed. Waa la kala cararay. Kii beeraha fali jiray beertiisu aaday, kii xamaaliga xamaaligiisibu aaday, kii qardaadubka qaadkiisibuu ku laabtay, kii furcasta kala iibin jiray furcastiisibuu ku laabtay, kii dareewelka dareewelkiisibuu ku laabtay. Xildhibaanadii Laascaanood joogay, ninkii badgeli karo badgal, ninkii buur fuuli karo buur fuul, ninkii bajaaj wadi karo bajaaj wad, ninkii staff noqon karo staff noqo. Waa la kala cararay, waa la kala shakiyey baa ka dhacday. Faarax Fuushane baa magaalada dhex fadhiya, afkii buu leeyahay odayga Faarax Fuushane ahaa. Iyo miyaad aragtay maalmaha kama aragteen? Gurigii baa laga saaray, banaan buu hurdaa. Habeenkiina gooja hadduu u hoydaa, subaxdiina maqaaxida dhabar dolol buu shaah ka tuugsadaa. Waa lagu kala cararay. Allah, wallaahi billahi. Wareer maamulka bal hees baan u shidayaay. Maamulka maanta hees baa u shidayaay. Maamulka maanta hees baa u shidayaa. Ninka Kilwaa, dadka reer Puntlandow, hadduu qolalkiina yimaado, wareedha dee Sayid Cali odag wuxuu soo qoray, odayga Kilwaa maanta wada soo qoray, wuxuu yidhi fadhigii baarlamaanka Waqooyi Bari ee maanta kooram la'aan furmi waaye buu yidhi, iyadoo xildhibaanadu ay ku cadaadinayaan buu yidhi xukuumadda Firdhiye inay ka helaan xuquuqdii dastuuriga ahayd. Minaa wuxuu ka wadaa mishaarkoodii waxooda ay ka helaan. Odaygii kilwaha meesha qarxis buu u joogaaba, nimanka furun buu ku noqdaba. Wallahi billahi tallahi, wixii Laascaanoo ka dhigay ka dhaco sirkaa soo dhigayaaba, balaayo kusii qaado. Waa musiibo caadiyaba. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, xataa ma yaqaan, ma ogta, caadi uu soo qarxinaya. Warna wallahi niyo waa meesha niyo waa howlo badan baa taagan wallahi. Kolba meesha waa la isku shidan doonaa dacaawo iyo insha Allah, ma garatay? Marka nimanyo, arrimo badan baa iska jira, waxyaalo badan baa iska jira. Hadda niyow kolba anu hadda waxaan dhoo garamaye, kolba waxaan dhoo anu garamaye, laakiin ninka maamulka laga qabto Kilwaha, maamulka Kilwa ka qabta, maamulka Kilwaha laga qabto haddii Ilaahay rasuul yaqaan la yaqaan. Wallahi bilaa tallah, maamulka Kilwa wuxuu ku noqday carqalad ku noqday. Meel walba Kilwa waa dhex taagan yahay. Eber miya, eber miya, axdigaynu beernay ilaa shalaynay, eber miya.
Ashow.
Eber ah.
In adeerow, mid xal ma la samayn karaa Waqooyi Bari in ay isku soo dhiibaan Puntland oo ay noqdaan state ka mida Puntland, kabacdi annagoo aan kafaalo qaadno dakhligooda iyo waxooda, awaamiirta Puntland ay hoggaansamaan? Nibar, halkaa ka waran, halkaa ka waran. Qorshahaas hadda igu soo dhacay. Is adkayntan gaajada badan lama adkaysan karo. Qofka biniaadamka gaajo uma adkaysan karo, xawayaankaan u adkaysan kara, iska daa qof biniaadane. Inay isu soo dhiibaan, maamul state noqdaan Puntland ka mida, hadduu Ilaahay kuu reeyay, Puntland ay federaal camal noqoto, sababta awoodooda in leeyahay, awooddeedaan leeyahay oo tayadeedaan leeyahay oo miisaaniyadooda iyo baahidooda aan dabiri karaa, ma garat? Halkaasaan soo jeediyey, halkaa la falaqeeyo.
Niyo ma iska daasid, waxaa lagugu nacay wanaaga dhan, wanaaga badan waaye. Baahida ha soo arkaan, ma iska dhaaftid.
Horta walaalkaa.
Sida la qiyaasayay, way soo baxday in Waqooyi Bari Soomaaliya lugaha ugu dhegan tahay Villa Soomaaliya, sababtoo Camid hadalladiisii way soo baxeen, wayna iska soo caddaadeen, maadaama nin siyaasi yahay, rugcadaana yahay. Wuu sheegay, wuxuu dhahaa meeshaan haddee tahay waxaan gacan kurumisa, waxaan aan idiin sheegaa soo bixi doono. Haddee tahay mid aan gacan kurumis ahayn oo tahay dadka in si dimuqraadinimo u doortay, shuruuddaas waa ka gudbi doonaa. Shuruuddana wuu sheegay. Hadda abwaankii xas iyo ninka yidhaahdo madaxweyne Firdhiye way isku dhacsiyey, khilaafkoodana meel adag ayuu mara. Dhaqaale xumo darteeda madaxa iskugu jiraan. Ciidamada mushaar la'aan kala carari waa 3 bilood mushaar lama siin. 3 bilood caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud lagu babaryaa waa caleemasaar aana dastuur ahayn. Mar haddii madaxweyne lagu dhaariyo oo howsha qabso danaha ka raacatid, xaflad in lii dhiga ma ahana, ilaa caleemasaar ma soconayso taaniya. Shaa markii Qaatuma loo daaranaya, ma caleemasaara loo sameeyey? Qaatumaa la hagaajiyey, waa la toosiyey, way dhaqaaqday, deg deg waa dagaal la socday, howsha waa la kala socodsiiyey. Waa kaasaa 2 sano way fadhiisatay Qaatumo. Markay dadka waxay dhisanayaan qalbiyadooda isku dhow yahay, Ay noqoto mid quluubuhum ay tahay mid ah hadda, laakiin waxay noqoto quluubuhum shata, way kala dhaqaaqeen. Garaadada hadda maxay joogaan maanta Villa Soomaaliya, waxayna taagayahay Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynuhu, madaxweynihii qarankaa tahay, noo imow, Laascaano noo raac, madaxweynaha noo kala kici, ku caano shub, halka tag, xataa maxaabiis soo ku siinaynaa, madaxweyne mar una raac. Safran aada inta ka dhaca, safran aada inta ka dhaca. Hadda Tanzania usii safraa, Algeria usii safraay, safarihiisa dhaadheera la sheegaya. Madaxweynaha dhanka wuxuu bilaabay inuu iska mashquuliyo la kulankoodii. Garaadada ayagana waxay taagayeen maka dhaqaaqeen Muqdisho ilaa madaxweynaha qaranka Soomaalina qaabilo. Haye, mee micnaha caleemasaarkay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya u baahnaa in la dedejiyo oo la dhaqaalahiisa kor u kaco, sababtoo ah dhigbax culus ayaa ku socda maamulkan Puntland. Mushaaraadka ciidamada ay siinaysay Waqooyi Bari joogeen way ka jaratay bili lasoo dhaafay, dhaqaale xumaa timaaday, mushaaraadka ciiday u baahan yihiin, wasiirada badan la magacaabay, dowladda lacagay u baahan tahay, maamulka madaxweynaha markuu rabo inuu meel u dhaqaaqo shidaal iyo dhaqaale loo baahan yahay, ciidanka raashin jooga, shidaal baashiyaa waxay timaaday. Ileen baasha naclabogtada haddaad haysanin afartii ilmaba kaasoo xirmaya. Baasha ayadaa kala wado farxisada, ayadaa dhaqaalaha meesha kala wado. Marka baarlamaankii la furayna xildhibaanada korog waa buuxsami waaye, dhaqaale xumaa loo kala cararay, waxna waa tahriibeen. Sababtoo Cami wuu sheegay, wuxuu dhahay xildhibaanada joogo ee hadda gacan kurumiska Warsangeli lagu magacaabo dhammaan anagaa hayna way tahriibayaan. Maalmo gudahood waxaa la sheegay qaarkood xitaa inay lacagtii qaarkood lasii bug ay noqoto, qaarna carareen, hotel loo qabsaday. Waxaasoo dhan waxay noqotay in dibadaha u kala yaacaan. Tahriibkan waxaa keenayo waxay qabtaanna malaha. Haddii la yidhaha maanta xitaa xildhibaanka Waqooyi Bari Soomaaliya mushaar la siina 2000 ama $1500, ismadeeqe inteese laga keena canshuurtaas tirada badan? Haddii la xildhibaanka ile mushaaraad u baahan yahay, ciidamada waardiyana dhaqaale u baahan yahay, gurigiisi, waxaasoo dhan waxay tahay ummadda Soomaaliya canshuurta laga qaaday reer Laascaanood ma buuxsami kartaa? Ma baahitiri kartaa? Siyaasaddii waxay noqotay in nimankan lala beegsado. Shalay waa looga digay Firdhiyow, waxaa lagu lahaa Firdhiyow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu nimankan walaalaha madaxa kuu geliyo, walaalow ka tasho, go'aan qaado. Nimanka reer Puntland waa wada dhalateen, dad walaalaatiin, nabadaa naas lanuuga leh, dadka nabadda kuu soo dabaala waa dadkii nafamaala kuu huray. Firdhiyaa soo bood, wuxuu taagan yahay ani qibladay siyaasadda waa Villa Soomaaliya, waxaan u oleynayna waa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isoo celi, ana Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inaan mar saddexaad u kaabeen gareeyo. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.